Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo loo soo jeediyey in kiiska Somaliland loo gudbiyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale, intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya, xilli dalkaasi maalinimadii labaad uu ka maqan yahay khadka adeega internetku. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinpingna waxa uu qorsheynayaa inuu muddo kororsi sameeyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Safiirkii hore dowladda Maraykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa falanqeyn ku sameeyey warbixin dheer oo uu dhowaan soo saaray macadka The Heritage International oo fadhigiisu yahay magaalada Washington, warbixintaasoo dowladda Maraykanka loogu soo jeediyey inay aqoonsato Somaliland. Ambasador Stephen Schwartz oo daba socday qodobada ay warbixintu u cuskatay soo jeedinta ah in la aqoonsado Somaliland ayaa isaguna soo bandhigay talooyin la xidhiidha jidka dowladda Maraykanka u mari karto aqoonsi ay hesho Somaliland. Waxa uu sheegay in Ururka Midowda Afrika oo kiiska Somaliland loo gudbiyey sannadkii 2005-tii uu xilligaa iska indhatiray, iyadoo xilligaa dowladaha Afrika qaarkood ka dhex arki waayeen danahooda gaarka ah, islamarkaana Somaliland qadiyadeedu ay dalalkooda ka abuuri karto aragtida ah in gobollo ka mid ah madax bannaani dalbadaan. Laakiin 16 sanno kadib loo baahan yahay in Maraykanku uu Midowda Afrika kala shaqeeyo sidii ay dhexdhexaadin uga dhex bilaabi lahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadallo ay yeesheen ilaa 10 jeer midho dhali waayeen. Wuxuu soo jeediyey in Midowda Afrika oo Maraykanku gacan siinaya ay wadahadallo aan dib u dhac lahayn u qabtaan Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii wadahadalladaasi ka burburaan dhinaca Muqdisho, islamarkaana wax natiijo ah ka soo bixi weydo, uu Ururka Midowda Afrika si furan u sheego cidda mas-uulka ka ah burburka wadahadallada, markaasi kadibna Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay loo gudbiyo codsi ah in Somaliland kursi laga siiya Qaramada Midoobay haddii Midowda Afrika diido inay xubin ka noqoto. Haddii la ogolaado inay ka mid noqoto Midowda Afrika ama xitaa talo wanaagsan ka hesho Somaliland, waxaa la ogolaan doonaa inay ku biirto Qaramada Midoobay Midowda Afrika la'aantii, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: Qaramada Midoobay waa golaha ugu horeeya adduunka ee qaabilsan arrinta madax bannaanida qaran. Go'aankeeda ayay leeyihiin inay diidaan ama aqbalaan codsi waddan doonayo inuu xubin ka noqdo. Ambasador Stephen waxaanu intaasi ku daray in waddanka codsanaya xubinnimada Qaramada Midoobay u baahan yahay codadka saddex daloolow dalool si ay kursi uga hesho Qaramada Midoobay, laakiin waddan walba uu danihiisa ku miisaamayo kiiska lasoo bandhigay. Haddii taasi dhacdana uu Shiinuhu ka hor iman doono, maadaama oo ay Somaliland xidhiir la leedahay Taiwan. Shiinaha waxaa laga filan karaa inuu Somaliland ka hor yimaado ogolaanshiyaha ka mid noqoshada Qaramada Midoobay ilaa inta ay Somaliland ay xidhiirka dhow la leedahay Taiwan, balse arrintani waa arrin u taalla Somaliland, ayuu sheegay Ambasador Stephen. Afhayeen u hadlay mucaaridka Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku sii siqayaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, ilaa dowladdu ay qaado goodoominta ay gelisay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaalay Tigreega. Getachew Reda ayaa warbaahinta BBC Focus on Africa u sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan nabadda Itoobiya ay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed ee in qaab militari loo xaliyo wax dhibaato siyaasadeed ah. Mucaaridka ayaa ku sii siqaya caasimadda iyadoo dowladdu Ay dadka degan Addis Ababa ugu baaqaysa inay is-abaabulaan oo ay isdifaacaan. Getachew ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyni uusan keliya ahayn Addis Ababa ee uu yahay in Abiy lagu qasbo inuu goodoominta ka qaado dadkooda. Waxay u taallaa Abiy inuu haa ama maya yidhaa dalabkeenna, dagaalkana uu soo afjaro, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoreynta dadka Tigreega ee TPLF. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo ku sugan Etoobiya si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac inay dagaalka soo afjaraan oo wadahadallo midho dhalay la yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha TPLF uu sharaxaad ka bixiyey ujeedkooda. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in Etoobiya ay khatar ugu jirto dagaal sokeeye oo ballaadhan haddii dagaalka ka socda gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreega uusan joogsan. Madaxa Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, ayaa sheegtay in wax gargaar ah aysan gaadhin caasimadda Tigreega ee Maqale tan iyo bartamihii Oktoobar, iyadoo 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 400,000 oo dadkaasi ka mid ah ay qarka u saaran yihiin macluul. Mar uu ka hadlaya arrinta Etoobiya, ergeyga Midowga Afrika ee Geeska Afrika Obasanjo ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku raacsan yihiin in dagaalku uu yahay mid siyaasadeed, inkastoo uusan soo hadal qaadin wadahadallo toosa oo dhex mari doono labada dhinac. Golaha ammaanka ayaa doonaya in ciidamada iyo maleeshiyaadka ay ka baxaan gobolka si dadka loo gaadhsiiyo cunto iyo dawo. Dalka Etoobiya waxaa laga jaray khadka internetka laga bilaabo galinkii dambe ee maalinimadii shalay, gaar ahaana baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho sida Facebook iyo WhatsAppka. Lama oga sababta loo jaray khadka internetka, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dowladdu sababo aan weli la ogaan ay khadka u jartay tan iyo intii ay dib ugu xoogeysteen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF. Waxaa shaki weyn laga qabaa in dowladdu oo maamusha isgaadhsiinta ay jari karto khadka internetka, iyadoo looga bartay dowladda in mar kastoo xaalku adkaado ay goyso isgaadhsiinta waddanka. Dadka ku dhaqan gudaha Etoobiya ayaa hadda isticmaalaya barnaamijyo fududeeya khadka internetka ee la isticmaalo inta badan mararka khadka culays lagu furo ama qayb gooni ah la xidho. Dowladda Etoobiya ayaa inta badan maamusha dhammaan adeegyada asaasiga ah ee ka howlgala gudaha Etoobiya, sida isgaadhsiinta, korontada iyo wixii la mid ah. Waxaana dhici karta haddii dowladdu howlgal gaar ah ku jirto ama xaaladda waddanku halis ku jirto in khadka isgaadhsiinta la gooyo. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli si guud Etoobiya uga jirto xaalad deg deg ah oo dowladdu awoodo gaar ah ay leedahay waqti xaadirkan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa qorsheynaya in uu muddada kororsado uu sii hogaamin doono dalkaasi. Madaxweyne Xi Jinping ayaa ku darsan doona muddada uu sii hogaaminaya dalka Shiinaha toddobaadkani, inta lagu guda jiro shirka madaxda sare ee hadda ka socda magaalada Beijing. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa la filayaa in lagu ansixiyo qaraar lagu bogaadinayo guulaha xisbiga shuuciga ah ee 100kii sanno ee lasoo dhaafay. Waa markii saddexaad ee uu dhaco kulan noocan ah tan iyo markii la asaasay xisbiga. Sanadka soo socda, madaxweyne Xi ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu jebiyo shirweynihii dhowaa, sidaasina uu xafiiska kusii joogo. Warbaahinta Shiinaha ayaa ku tilmaantay Xi in uu yahay nin waxqabad iyo aragti dheer leh. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.